Arday macallinkiiyo waalidkabaa duca ka soo mistay oo Qur-aanku maanka.
Waayahay, bismillahi raxmaani raxiim. Kulantaha baa ardayda marka Ilaahay mahad iskale oo nabad soo keenay. Arday, waxaan wadnay chapterkeenii imtixaankeenii GC-ga 2324 ka shaqayntiisii, weliba qaybtiisii goobagelida, part 3 maanta bilaabi doona hadduu Ilaahay ka dhigo, oo ka bilaabi doono su-aasha 10aad ee goobagelida ilaa su-aasha 15aad ee goobagelida. Shantaas israacin doona hadduu Ilaahay ka dhigo. Soo dhawaada mar kale. Su-aasheena markaa 11aad, 10-ka 10 baan kasoo shaqeynay. Su-aasheena 11aad ee goobagelida saa tabay ardayna odhanaysaa. Sawirkan bay ka hadlaysaa oo ku saabsan chapterkii radioactivity-ga ee form fourkan kusoo dhiganay, kaafilmataxa ka hadlayay. Marka waxay nugu the figure show the penetration power of nuclear radiation is with row in a correct. Marka waxay nagu yidhi sawirkan wuxuu tusayaa saddexdii radiationska ee nuclear radiation. Saddex baa la isku odhan jiray, waa alpha, beta, gamma. Saddexdii markaa nuclear radiationska ee alpha, beta iyo gamma ayaa la sii daayey, nuclear baa laga sii daayey. Kadib markaa mid waxa la hordhigay paper, warqad baa markaa waxa la isdaba dhigay warqad iyo aluminium iyo lead, birta lead iyo birta aluminium iyo paper oo warqada. Kadib markaa marka la sii daayey saddexdii waa kuwan. Markaa imika kala garan mayno, laakiin astaamahoodii penetrationka eegi doonaa ama astaanteedii daloolinta. Marka waxa lagu yiri X oo tan u hooseysaa iyadu way ka wada baxday saddexdiiba, ilaa leadkii u dambeeyey ayay in yar kasii baxday awoodeedi. Marka waata ugu awooda badan labay noqonaysaa. Y iyadu waa awoodda waa dhexdhexaad, warqadii way jiidhay, aluminiumkii baa qabatay. Kan u horeeya ee Z ah iyadu ee u sarreysa, iyadu markiiba waxaa qabatay warqadaa qabatay. Marka awoodda penetrationkeedu aad buu yiri iyada. Marka waxa lagu haddaba rowgeebaa saxa? Waxaad sheegtaa rowiskan meeshan ugu qoran keebaa saxa. Adoo eegi, halkan X baa ku qoran, halkan Y baa ku qoran, halkan Z baa ku qoran. Markaa si horta waynan aqoonsanaa kan ugu awooda badan leh saddexdaba jeeday ama ka ugu dambeeya lead ay qabatay, laakiin warqadii aluminiumka ka dhex baxay waa maxay? Waxa weeyaan gamma weeyaan. Iyadu waa gamma weeyaan. Awood gamma ugu highest energy haysta ama awoodda ugu badan haystay, highest penetration haystay. Way keebaa awoodooda dhexdhexaad ahayd? Waa beta iyadu. Markaa beta waa kan skinkana way ka dhex baxaysaa, laakiin muxuu ahaa aluminium way qaban karaysaa, in yaroo aluminium, centimeters aluminium ee qaban karaya, joojin karaya, xanibi karaya. Alpha laakiin iyadu ta ugu awoodda yar laba helo Z bay noqonaysaa iyadu, oo iyada warqadda qabanaya, skinkeena sarena wuu qaban karaya, maqaarkeena sare. Marka alpha iyada awoodeeda waa ta ugu awoodda yar leh, beta kusoo xigta, gamma ugu awood badan. Marka keebaa saxa? Dee waxa sax see u kala horeeya ma eegi doonaa. X-tu waa gamma, X-ta gamma weynan kay gamma tahay. X-tu waa maxay? Waa B-da. Haye, Y-guna ay tahay beta, Z-duna ay tahay alpha. Marka waxay sax ku tahay jawaabta B-day sax ku tahay. Ardayga inaan isla fahmin waan rajeynaya. Haddii kalena intaa wixii dheeraada waxay ku noqon doonaa chapterkeeni radioactivity-ga, astaamihii weliba nuclear radiationska iyo isbarbardhigoodii. Waay, su-aasheena 12aad inagu gudbi doonaa waxa weeyaan, iyaduna waxay ka hadlaysaa, iyaduna waa chapterka radioactivity laftarkiisa ka hadlaysaa. Marka su-aashan baa layna siiyey, nuclear radiationskan baa layna siiyey. Marka nitrogen ayaa la fargashay, neutron bay la fargashay. Kadib marka carbon iyo waxa kasoo baxay carbon six iyo waxa kasoo baxay hydrogen. Marka waa nuclear. Marka waxa laynagu nuclear equationkan miisaan baa laynagu qiimaha X soo saar, X qiimaheeda soo saar. Marka sida caadiga haddaynu idin xasuusino, halkan hoose tirooyinka yaallaa waxaa la odhan jiray atomic numbers baa la odhan jiray, waana tirooyinka inoo sheegaya marka shaygan waryahan magaciisa. Laba shay oo isku atomic number ma jiraan. Marka atomic numberka waxa weeyaan waa unique, atom kasta atomic number khaas u leeyahay. Xagga sare waxaa noogu qoran jiray waa mass numberkii weeyaan. Marka atomic numberka, proton numbers waa kuwan xagga hoose noogu qoran, mass numbers waa xagga sare noogu qoran. Marka maanta mass numberkay miisaamina maadaama X xagga sare inoo taalo. Marka waxaan odhanaynaa, marka maxaa la odhan jiray? Left hand side equationkaaga waxaa ka xiga mass numberkan qaybta left hand side iyo waxaan isleekeysanaa mass numberka qaybta right hand side. Markaas waxaa la odhan jiray, xeerkan wuxuu odhan jiray left hand side leekeysi right hand side. Kadibna left hand side maxaa haysanaa? 14 loo geeyey kow equal baan odhanayna. Marka halka arrowga waxay ku bedelaya equal. Halkan dambe qaybta labaad waxaan odhanayna X loo geeyey one. Markaa sidaa tan bay noo noqonaysa. Markii solution idhaahno, waa 14 loo geeyey hal ayaa lamid ah X loo geeyey one. Marka 14 iyo hal waa laisku tegay, laba tiro isku mid iyagu. 14 haddii loo geeyna waa 15, laakiin qaybtan labaad iyadu X isku tegi maayeen iyo one-ku. Marka iyadu waxa weeyaan X plus one sidaas ahaanaysa. Saa daraadeed haddaba si aan iskaga soo wareejiyo halkan, 14 iyo hal baynu isu geynay, 15 bay noqotay. Halkana hal bay noo yaalla. Halkan si iskaga soo wareejino, collect like terms ama tibxaa isku nooc dhinac u wada marino, calaamadiisu imika wankan waa plus, markuu wareega minus buu noqonaya. Marka minus one buu qaadanaya. Halkana maxaa laga tegaya? X baa laga tegaya. Kadibna simple marka X waxay ku leekaanaysaa afar 15 laga jaray hal oo 14 bay noqonaysaa. Marka jawaabtu waxay sax ku tahay D bay sax ku tahay. Xabadina saddex tobnaad arday haddaynu gudubno, xabadan weyn iyaduna marka waxay ka hadlaysaa chapterkii electromagnetic induction ka hadlaysaa ee 11aad ee buugga form fourka, weliba casharadii ugu dambeeyey bay ka hadlaysaa. Marka waxa laynagu yiri, marka wixii given haddaynu soo ururno, simply waxa laynagu electric power ayaa waxa wuxuu dhex marayay baa laynagu yiri along a cable, xadhig buu dhex marayay. Xadhiga resistancegiisu waxa uu ahaa 5 ohm buu ahaa. Currentiga marka xadhigaas qulqulka maayada dhex maraysana waxay ahayd 1.2 ampere bay ahayd. Haddaba waxa soo saartaa lagu yiri power losska meesha ka dhacay soo saar, adoo isticmaalaya marka qaacidada xasuusanaysaa. Power loss maxaa lagu heli jiray? Power losskana marka qaacidadan ku heli jirnay, qaacidadan baynu ahayd. Horta givenkan marka hore qorayna, fadlan givenkan qorayna marka hore, bal waxyaabahan haysano ka horta. Waxaan haysanaa resistance baan haysanaa. Resistance waa maxay? Waa 5 ohm. Sidoo kale maxaan haysanaa? Waxaan haysanaa sidoo kale current baan haysanaa 1.2 ampere. Maxaa layna weydiiyey? Power loss baa marka layna weydiiyey biya. Marka power loss qaacida lagu heli jiray, qaacidooyinkii lagu heli jiray waxaa kamid ah qaacidadan baa kamid ahayd. Power loss waxaa lagu helaya currentiga la isku wargareeyey oo lagu dhuftay resistancega. Currentigeenan oo 1.2 oo la isku wargareeyey ama laba jeer la isku dhuftay oo lagu soo dhuftay resistancegeena 5 ka ah. Kadibna markaa saa tamay noqonaysaa 1.2 baan laba jibaarina, waxaan ku dhufanaa 5 ohm. Kadibna markaa 1.2 haddii laba jibaarna waxa weeyaan 1.44 baa naga soo baxay, lagu dhuftay 5 baan odhanayna. Ugu dambeyn markaa 7.2 watt baa inooga soo baxay. Marka wattna waa halbeeg lagu cabiri jiray powerka. Marka waxay sax ku tahay B bay iyaduna sax ku tahay, arday. Way xabadda 14 haddii lagu gudubna, arday, iyaduna sidaa tamay noqonaysaa. Iyaduna waxay ka hadlaysaa laftarkiisa chapterkii electromagnetic inductionka ugu dambeeyay bay ka hadlaysaa ee form fourkeena. Markaa su-aasha sidaa tamay noqonaysaa: transformer waa is a device baa lagu yiri. Transformerka ama bedeluhu is a device, waa qalab use loo isticmaalo to. Horta transformerka sida caadiga waxaa jiray qalab laydhaa bedele, calaashaan kordhiye ama yareeye valuega velos, muxuu ahaa, currentiga ayuu kordhin jiray, sidoo kale yareyn jiray. Sidoo kale voltage ayuu kordhin jiray, marna yareyn jiray. Awoodda qulqulka maayadda ayuu kordhin jiray, marna yareyn jiray. Marka transformerska laba loo qaybin jiray haddii xasuusano, waa step up transformer iyo step down transformer. Step up transformerku waa kii kordhin jiray isagu, calashaan from low to high buu ka dhigi jiray voltage, halka step down transformerku waa yareyn jiray isagu oo from high to low uu dib ugu cari jiray. Marka simply marka high to low maadaama bedelayo, marna kordhinayo marna yaranayo, muxuu kordhiya? Marka jawaabta waxa lagu yiri ma change AC to DC, ma AC to alternative current buu bedelaa DC? Waa maya. B dana waxa lagu yiri change AC value from one value to another. AC value-ga ama qiimaha AC ga alternative current ayuu kordhiyaa, uu maya bedelaa from one value to another, calashan uu kordhiyaa uuna yareeyaa. Waxay sax ku tahay marka B-da. Sida waxa lagu yiri increases the energy of AC voltage maaha, too dambaysana maaha. Marka waxay sax ku tahay, arday, B bay sax ku tahay, oo transformerku waa qalab loo isticmaalo inuu kordhiyo sidoo kale yareeyo qiimaha voltageka. Marka waa kaa weeye, B bay sax ku tahay. Xabaddan u dambeysa, arday, ayaan kusoo gabagabeyn doona qaybteenan. Iyadana waxay noqonaysaa waxa weeyaan quantity of specific capacity bay ka hadlaysaa. Waa form two gana waa lagu soo dhigan jiray, form three gana waa lagu soo dhigan jiray, chapter koowaad ee quantity of heat baa lagu soo dhigan jiray. Marka waxaa lagu wuri if the same mass, haddii laba shay oo haddii ciid iyo biyo kuwaasoo same mass, calashaan miisaankooda isku mid yahay, la heat gareeyo oo si isku mid a loo heat gareeyo ama dab loogu shido, waxaa lagu yiri markaa sand, ciidu, heats up quickly than water. Ciidu way ka hor uumi baxaysaa marka loo eego oo way ka hor kululaanaysaa marka loo eego biyaha. Sababtu haddaba waa maxay? This is because, sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan sand has less specific capacity than water. Waxay sax ku tahay B, oo ah ciiddu waxay leedahay specific capacity ka yar ka biyaha ayay leedahay. Saa daradeed way ka hor kululaanaysaa maadaama heat capacitygeedu ka yar yahay ka biyaha. Marka waxay jawaabteenu sax ku tahay B bay sax ku tahay. Khayr badan baan idin rajeynayaa. Qaybteena afraad u dambeysay goobagelida markaa inoo hadhay 20-ka hore goobagelida, saddexda qaybada hore soo dhamaynay, shantii u dambeysay baa inoo hadhay. Marka insha Allah khayr badan baan idin rajeynaya. Tana ku cashar casharada hore ku caliya insha Allah hadduu Ilahay ka dhigo oo waqtigu inoo saamaxnay, ilaa iyo shantii taxaabo dambeeyo dhan baan duubi doonaa. Ardayda kalena hala gaarsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guul badan baan idin rajeynaya idil ahaantii.
Arday macallinkiiyo waalidkabaa duca ka soo mistay oo qur-aanku maanka maxaba loo saaray oo maca akhlaaq iyo suluug sharaf iyo maamuus leh oo munasalka muqadaska lala mataneeyey.